Gawaadhina wuxuu ugu faanayay waa gabyaa gabay sii daabulaaba og.
Abwaan gabiiciis horta baleeyahay Cabdirashiid.
Male abwaan gabya male, oo sheekh male, oo waxa weeye fanaan caana male, oo waxa weeye magaalo caana male, oo degaan male, oo sheekh male. Cid allaala iyo cid nimanka dadkaasi ceella uma qodna, cidna uma maqna. Waa yesterday people, iminkay soo noolaanayaan. 2025-kay dhul raadinayaan. Waa dhul lagu kala tegay oo 1503-dii lagu kala tegay iyo 1180-kii iyo alawalatu hijriya, baktigii Nebi Maxamed lasoo saray calayhi salaatu wasalaam, dhulka kala qabsado, boqortooyooyinkii dadku ay kala qaateen ba iminka dhulka aan raadinayaan. Dhul aan awowgaa kuu qaban iyo magac iyo taariikh aan awowgaa kuu samayn iyo dhul muxuu ah maaragtay waxa weeye aydaan hiddo iyo dhaqanba aydaan ku lahayn. Waa minority, waa dad dadka ku dhex nool, waa dadka waxa weeyaan kolla la gumaadaya, kol qaxaya, kol eyar, kol barakacayaasha, kol waxa weeyaan muxuu ah maaragtay siliga ka tallaabaya, kol tahriibaya, kol muxuu ah maaragtay waxa weeyaan MCNRU muxuu ah war wixii aad sheegaysa muxuu ah hay'adahan uma maga xafiday cararada marka lagu qoro dee soo ma odle magacooga moogta. Waryaa, caawa halkan Ciise iyo niman Habar Cafaan la idhahda ku gorgortamay. Wallaahi bilaahi tallaahi, 5 midhidh gudahood, 5 midhidh gudahood baa lafakatax family jagjag lagaga adkaaday. Nin kale haato oo kale oo Gadabuusiyo oo soo hor istaago muxuu ah maaragtay waxa weye gifti diray faayo miyaa jira? Oo Habar Cafaan, waa laba nin oo Habar Cafaana, waa abees.
Iyo Habar iyo Ciise
Hadda dhegeysta, horena waxaa loo yidhi Celi iyo Ciisa loo gudboon yaho, weliba Celi caaro dheer yahay. Anu taariikhda Ciisaha inaad hooyaday unba igaga cabsiin jirto markaan dee meelahaan waxa weeyaan joogay igu odhan jirto, wallaahi Ciisa caawaan ku xidhaya, ku cunaya, waraaban waraabe Ciisan ku xidhayaa. Anigu inaad dee mabaanaan aqoonba dudubkaa iyo Celigaa iyo Makeeldheerahaa iyo Maxamed Celidaa iyo waxaas unbaad istaqaaneen. Gadabuusi kaloo istaqaanaan ma jirto. Gadabuusi quwadiisuna inaadeer waa bari war iskama haysaan. Iminka kan ku ag fadhiya ee birto wallay ka too wamaa adraaka reer Nuur muxuu Ciise ka garanaya?
Wallahi aqoonba, wallahi tale waxaan dhahaa.
Wallaahi inaanu ku garanay, bilahi inaanu ku garanay. Hadda dhegeysa, annagu
Waa laynii jawaabayaa adalow.
Way annagu markaanu doonayno inaanu idin baranno, waxaanu idin ka waraysanaynaa reer Dudub iyo Bahabar Celi iyo Celi Makaahil iyo Makaahil Dheere iyo Bahabar Cabdalla iyo ragga noocaasa. Intaa baan naga waraysanaynaa. Inta kale bay noqotay the yesterday people. Walaalayaal, dadka isku bara social mediahu, TikTok waa very dangerous because of reera waxa weeyaan ku afuufan iyo afaafan ba halkan waanu ku maqalay aanaan weligood maqal. Marka ilmaada reer mayga qaata, bal wax sheega, bal wax baana. Slaafkii wixii muxuu ahay addoonsnimadii laydin addoonsanayay baa laydinka sii daayey. Waxa weeye waxoogaa nafisaad dareemaysaan, qolka Faaye iskaga baashaala, nagu caaya waxba. Laakiin qolalka kale iyo Soomaali markaa la dhex tago, cidina idima taqaano, cidina idin soo qaadan mayso. Waxaan idin oranaya widhooga fashid war waxaan dadkan maxay ama dadkii waraabihiiba aadaad baan idin salaamaya.
Ah, ay ankarow ma qaadaysaa mise?
Ah, eeg, horta Adalow soo dhawow. Ninka Adal horta magaalo keliyaan wada deganayn, waxba lagama qori jirin. Odayga Boqor Khaan la odhan jiray ma xasuusataane? Talyaanigan hadda ka hor joogi jiray, boqorka khaakhaanyaasha ahaan jiray, ma xasuusataan? Oo sempra khaakhaanyaasha odhan jiray. Odaygaabuu saaxiib lahaa. Wallahi wallahi odaygaasuu saaxiib lahaa oo meel xun oo stationka Bahnhofka iyuu la fadhiisan jiray, maqaaxi ka soo horjeeda. Eeg, kaasaa wuxuu rabaa inuu reer afkii ku hadlo. Hal magaalaan wada deganayn, lama tirsanayn, lama oqoonin, looma yeedhayn, waxba lama weydiin. Allayle maalinta aanu xalfad dhiganayno ee dhalinyarta magaaladu ay xalfad dhiganayso iyo bariiska yaa loogu yeeri jiray oo la odhan jiray, "Kaalay, meesha casuumaad baa ka jirtay, bariiska soo dar." TikTok buu iska dhex imaanaya, uu iska qeyrqeyrinaya. Weli meeshii aan kaga imid buu joogaa ilaa hadda, magaaladii buu dhex joogaa oo aqal yaroo wuxuu degan yahay oo shatar ah oo kaamguriyuu degan yahay, uu ku nool yahay. Eeg, kaasaan rabo. Maalin dhaweed oo dhexdaas wax dhacay, qolkan aanu joognay Faahiyaba yaana anigoo qolxad la saarnayn aan soo gardaroono. Waa maalintii u horreysay Gadabuursiga aan kaftanka u furayn. Markaasuu soo qabsaday, hiidkaa gaadhay, wuxuu yidhi, "Ragga rag u soo qabta."
Faahiyow, ragga rag u soo qabo. Dhacalaabaa ku yaalo, midgaa iyo midgaa ku dhalay. Aduma dhidig baa tahay, maadan nin ahayn. Yaa ku soo tashkiiliyay hadda? Ma qalbad aanan qalbadii shalay ahayn baa kugu jirta, mise waa lagu furfuray oo wadnaa lagu soo geliyay miya? Intaad xagga iska timaadid baa waxaad ku leedahay, "Ah, ragga rag usoo qabta dee, huna way caytamayaane, hebel iyo hebel usoo qabta dee, wallaahi bilaahi way caytamayaan raggi ee rag kale usoo qabta." Aduma maxaad ahayd markaa? Meesha TikTok baa la yidhaha, masaajid ma aha. Haddaad rabto waa isqaawin kartaa, haddaad rabto waa caytami kartaa, waa hadli kartaa, laakiin adoo ragga rag usoo qabta leh inaanu kula hadallo oo sawir kula gallo waa ceeb. Horta Gadabuursiga anigu ma kala aqaani. Sababtoo ah kortinka sidiisaba lama barto. Ani Gadabuursi baan u aqaanaa, nima kala aqaani. Idinku laakiin waadna kala taqaanaa, hadda adana kala sheegay, laakiin anaa kuu tirinaya, dhegeyso. Ninka Xaaji, aniga ninka Forsa Barsa la yidhaahdo, Qolxadle, ninkan ambulance ugu qoran tahay, wax iyaga meeshan idinla kaftamaba jufo hoosoo Ciisaan nahay, hal reer baanu nahay, wax iyagaaba raas hoosaanu nahay. Ka waran Ciise kale oo idinla kaftamayo, idinla hadlayo ma jirto. Sababta annagu idinla hadalno ma taqaanaa? Sababtoo annagu inaanu jufo nahay baan idin tusaynaa, oo aanan Ciise kaleba aan loo baahnayn, oo annaga aan idinka adagnahay, idinka xaraabaysan karno, idin ereryan karno saacaddaan doonno. Xataa ninka Samatar la yidhahdo, maaragtay, ee meelaha ka qalqeeliyo, ka nabaddiidka la yidhahdo, waxa iyaguba hal jufaanu nahay. Ciisaha kale ma idinkaas gaadhaba? Ciise kale isma aragtaan. Eeg, Ciisaha kale waa idinka yaqyaqsoodaan, waxay idin yaqaanaan inaad midgo tihiin, sida buugga Richard Burton ku qoran. Gadabuursigu waa midgo aad dacuufo u ah oo liita oo Soomaalidu yasta baa ku qoran. Ciise waa dad aqoon leh. Eg, maadaama ay og yihiin inaad tihiin dadkaa dhintay ee liita, way idin yasaan. Annaguna maadaamaanu deris idinla nahay, dee reer kastaba cidda deriska laa unba ulayso oo shaabugayso. Annagu deriskiinii baanu nahay. Waxaa xuduudaha idinku daadsan waa reerkayaga, waa jufadayadaa hoose. Ciisaha kale ma idinkaas arkaba? Ma idinkaas arko horoonihii gumaca waallaa? Ma idinkaas arko hollihii? Ma idinkaas arko hawlaqaade? Ma idinkaas arko Waqroo Samaarag? Ma idinkaas arko Cabdiraxmaan Ciise oo Wardiiqa? Isma aragtaan, idilamana hadlaan. Waxa iyagaa idila hadlaya, idila kaftamaya. Imka hadda daaqadda dhowr nooc oo Gadabuursi oo kala duwan bay ku saaran yihiin. Waa reer kastaba mid baa ka joogaan u malaynaya. Annaga laakiin daaqadda ma qabsadaan Ciisaha kala. Sababaynu u qabsanin baa jirto. Waxa weeye, walaal, laydima yaqaana, Ciisuuna idima yaqaana. Jufo hoose oo reerkayaga wey waxaan kula fadhina xaggan. Ciise waanu ka tegnay, Ceeleeyo waanu ka tegnay, Wiil Muuse waanu ka tegnay. Jufo hoosaanu nahay. Wax iyagaaba meelaha ka hadlaba. Haddaad annagana dhaaftaan baad Ciise is arkaysaan, cid kaloo is arkaysaan ma jirto. Annagana soo dhaafa. Waxa weeye Gadabuursigu, anigu dhul malihidina idima odhanaya, laakiin Ilaahayba idimuu siinin dhul, Ilaahay idimuu siinin. 2025-ka ciddan dagaalamaysa waan dagaalamaynaa, wallaahi bilaahi xabad baanu ridaynaa, wallaahi meel baanu galaynaa, sujuuddaan iga tooganaynaa, hoogayay ba'ayay safaaxadda saxaafadaha soo fadhiisanaya waa idinka. Annaguna waxaan u soconnaa xeer Ciise, xalfadda Xeer Ciise inaanu dalbaadegno. Eg, dalbaadeg baan annagu u soconnaa, idinkuna dagaal baad u socotaan. Ka waran marka? Saasaan u kala laandheeraysannahay, waanu kala laandheeraysannahay. Waxa qaylinaya ee dagaalamaya ee xifaaltamaya ee haddana aanan Ciise soo gaadhaynin ee rig gees ka ridaynin waa idinka. Annaga maad naga maqasheen Gadabuursi baanu la dagaalamaynaa? Waryaa, annagu reeraha liita ee ducufada ah ee Ilaahay ka reebay kayrkood annagu lama xifaaltanno. Waraa, Raxan Weyn baa idinka karaamo badan oo maamul goboleed leh. Eeg, Dhulbahantaa maamul goboleed leh oo idinka karaamo badan. Annagu xifaaltanka idinka idinla galayna maxay tahay? Dagaalka annaga idinka idinla galayno. Waraa, Jenaraal Sheego oo maxaa la yidhahdaa, jareer weyne ah yaa idinka karaamo badan oo dagaalamay. Jareertaa idinka karaamo badan, maamul goboleed ma haysataan. Marka maxaa annagu idinkula doodayna? Marka waxaa idinkula doodayna maxay tahay? Reer yaroo daciifa oo liita oo laba buurood dhexdood degan baa tihiin.
Buur Isaaq ah iyo buur Ciisaa dhexdood baa iska degantihiin. Halkaasaad ku nooshihiin. Xaggaasay ubucdiinii taalla, Boorame iyo Baki ma dhaaftaan. Eeg, waxaad rabtaan inaad tidhahdaan Ciisaanu dagaal la galnay, Ciisaanu rabnay, Ciisaanu la doodnay. Hadda habeen kasta waad ku seexataan, soo maahan? Ciisaanu la doodnay. Ciise maaha haddaba waxaad la doodaysaan. Waa wiil yaroo Ankara la yidhaahdo, wiil yaroo Xaaji la yidhaa, wiil yaroo Qolxadla la yidhaa, wiil yaroo Forsa Barsa la yidhaa iyo wiil yaroo Legendary la yidhaa. Waa wiilal yar yar waxaad la dagaalama. Eeg, Ciise maa waxaa meelaha idinka tutucsanaya, idinka xaraamaysanaya waa wiilal yar yar. Bal eeg, Gadabuursigu qolalkooda ma soo dhaafaan, waa local. Qol kale oo Soomaali ay joogta kama dhex hadli karaan. Habeen bay isku dayeen inay ka dhex hadlaan, habeenkiina birtaanu ka asalnay. Qol Daarood bay tageen, qalbaddaan sagbad idinka dhignay, xadiid caadiya. Xataa intaad oydeen baa mar labaad mayga idinku celinay oon istaagga idinka soo ridnay. Ma kaftami kartaan, golaha waaweyn ma tegi kartaan, qolalkiina ma dhaafaysaan. Haddana qolalkiinni baanu idinkaga daba nimidnay oo aan habeen walba idinku soo dhacnaa. Habeen walba qolalkiina aan idinku soo dhacnaa. Eeg, ninka laandheeraha waxaa lagu yaqaanaa in uu qolka reerka ka cabanaya ama ku cabanayo ama haysta ama caayayo inuu ugu tago, kaasaa lagu yaqaanaa laandheere. Hadda qolkiinni baanu joognaa. Ninkaa Faahiya waa reerkiini, waa dhex. Habeen kasta qoofilkaad jaraysaan. Maantadan dhowr saacadood, 3 saacadood ka hor, kan adalku qoofilku jaray. Dood yar baanu ka sheekaysanayna oo iska si caadi oo normal aan u sheekaysanaynay. Hiidku intuu gaadho u cararay. Habeen kasta waa cararaysaan. Siyaasi daranyo iyo xalay wixii qoofilka jaray, qof qol Gadabuursi intaa ku qabtay oo baxsaday oo yidhi wallaahi bilahi anu mayga ma sii haya, soo tufay. Nuucaasaa tihiin. Haddaba waxaad rabtaa inaad mar labaad aad qoofilka jirtid adalow. No. Kaftankii Gadabuursi iyo dhowrka yara wiile isku reerka ahaa ee Ciisaha 10-ka awow ka degay uu soo dhammaaday. Gabay baa waxay ku jirtay: tafantaafka Odacali ku dhacay taahi dhigi waa tunka Oromo laga gowriciyo tuugga Xabashaad. Gadabuursigu ma taliyaan halkaan 10 ku joognaa. 10-kaa yara wiile TikTok idinkaga tootuucsanayso inta ay joogaan ma talinaysaan. TikTok kama hadlaysaan, kama qaylqaylinaysaan, waxaad bedeli kartaan ma lahan, meelaad u dhaqaaqi kartaan ma lahan. Hadba kayageeda qabtaba dhalfu idin dhex dhigayaa. Waana isku dhammaatay. May maqlaysaa? Waa isku dhammaatay. Maanta laga bilaaba Gadabuursi dambe oo afka loo furayaa ma jirto. Yaa ahlukaana midgaan jeela dhammaantiin qol baad ku xidhnaanaysaan. Ciiso, may maqlaysaan? Gadabuursi dambe oo kaftan u furaysaan ma jirto, waa dhammaatay. Gadabuursigu ha ooyaan hadday rabaan, hadday rabaan ha calaacalaan, hadday rabaan ha caytamaan. Waad ka dhacaysaan. Daawada waa inaad daawataan. Cid Gadabuursi oo lala hadlayo ma jirto. Waa reerka kurtinka ah ee ooyayo. Sayidkaa hadda ka hor sii marayo wuxuu yidhi Gadabuursi baan sii maroo way ooyayeen, wax dilayna ma arkin. Iyaa idin dilaya hadda? Habeen walba xagganaa soo taagantihiin oo inaad nagu tuugsataan oo nagu sadaqaysataan baad rabtaan. Inaad nagu sadaqaysataan iyaad rabtaan. Habeen walba waxaad soo taagantihiin koonis baana u fadhinaa, koonis baana u fadhinaa. Haddana hiidkaa idin gaadhayo waad cararaysaan. Koonis baa wallaahi u fadhinaa anahuno. Kolba mid baad isku soo babedelaysaan. Annaga wax koonis qaadanaya maad aragteen? Ma jiro. Aanan ka ahayn ninkaa Qolxadle iyo ninkaa Foorsa keliyaanu koonis u fadhiisiinaa. Labadoodana waan ugu talagalnay inay idin gowracaan. Way idin gowraceen, 10 jeer bay idin gowraceen. Maxaa rabtaan markaa? Mana isku kaaya dhirisaan habeen walba iyaad rabtaan? No, waxaa ma soconaya niyow. Waa inaad shuruudaha qabaa'ilka aad soo buuxisaan. Gadabuursiyow, maalinta maamul goboleed idinka idin gaara aad yeelataan, madaxweyne idin gaara aad yeelataan, aad idinku shuruudaha qabiilka buuxisaan, aad shuruudaha maxaa la yidhahdayay deegaanada buuxisaan, aad shuruudaha siyaasiga aad buuxisaan, iyaan idinla kaftamaynaa. Annagu niman qoor weyn, tun weyn, geeskan Afrika malqaacad weyn u sitaanu nahay Oo meesha ay doonaan gali kara, saacadda ay doonaan waxay doonaan ka dhex samaysan kara deegaanada Soomaalida. Dadkaa Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan ee baahbaahan maxaa la yidhahdaye wada qaaqaawan, anytime sawiran kare, soo qarxin karaanu nahay. Markaasaa rabtaa inaad isku kaayo dhererisid oo tidhahdid Ciisaan la kaftamayo, Ciisaan farxad bay kuu tahay iyo raynrayn farxaddii, laakiin caawa kuugu dambayso. Maygaa Gadabuursiga waa lasoo xidhayaa, qof dambe oo Gadabuursi la kaftamaya ma laha. Gadabuursigu waa kuwa fanaaniintoodu noo heesayaan. Miyaad maqasheen horta heesta Mursal Muuse uu noo soo qaaday? Mursal Muuse hees buu noo soo qaaday, ulahaa xeerka Ciisu waa dahab uu dhudhukanayay. Wala Mursal Muuse Cumar iyo hees noo soo qaaday, waana leefleef xataa fanaaniintoodii baana leefleefayo iyaa u dirsaday inuu noo soo qaaday heesaha.
Iyo way dhamaatee, ragga dallacdee, maxaa qaldan?
Sig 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 sig, midka gal, midka gal.
Ragga dallac, ragga birtaan aan ka
Waraay, mudka gal de, mudka gal.
Dee wixii baa dhammaaday, ankar laydinma Furayo boorsa baasukan hadda aan gowracayna munayn.
Ay, mudka gal de, bal qolka nin baa haya, mudka gal. War mudka gal.
Ankarow.
Yahay reer annagu ikamana soo gelin, waa
Baa ka socda dee, faahiyo qolku ha
Hay, anaa ka soo dhigayay, suga waa dhilow faahiyuu maqan yahay.
Soo dhigo dee, dalac kor
Hay, Ankarow, soo gaabi, 1 minute ku soo ururina.
Waayo, waa soo ururinaya, bal mudka gal.
Hay, soo ururi.
Ha, mudka gal bal. Ha, mudka saar, mudka saar. Eeg, Gadabursigu waa kuwaas hiidkaa gaadhayo, way iska soo qabsanayaan. Wallaahi bilaahi inaa dhigtay dee, hebeloo dhigte. Annagu saacad maanu qabsan, intay doonaan Allah waanu dhegaysan karnaa, ma adkaysan karaan xataa. Waa wada dabadaloolayaal, futada wada daloosho. Waa lala hadlayaa qalbadu intay dhaq noqoto unbay dabada wax ka sii daynaya, hor iyo dabay rabaan inay ka hadlaan. Waxa weeye Gadabursiyo, ilma adeerayaalow, fanaankiini Mursal Muuse noo soo heesay. Maanta annagu waanu qayilaynaa, may maqlaysaan? Waanu qayilaynaa, sigaar dheer baa inoo shidan oo pencil la yidhaahdo. Heesta Mursal Muuseaanu TV-ga ka geysanayna aan ku qayilaynaa. Idinkuna waad ooyeysaan, TikTok ka dhex ooya, annagna heestaasaa noo daaran. Wallahi imika hadda qaad laba mijin oo qaadaan soo qaatay. Heestii Mursal Muuse un baan caawa kusoo celceshanaya. War abwaanku xataa iyo kala xamiistu aad buu fiican, si macaan buu lacanka u saaray, hees macaan buu noo saaray. Marka Gadabursiyo, marba haddaad noo heesaysaan, dee caydiinu waxbay naga qaadi mayso, waxay naga taraysaa haba yaraate ma lahan caydiinu. Nacaaya waabaad noo heesteene, dad idiloo noo heesay, caydoodu maxay naga tarayaan markaa? Ha, waad noo niikinaysaan. Iminka hadda Mursal Muuse wuxuu rabaa inuu Zaylac yimaado oo xalfadda lagu soo casuumo oo maxaa la yidhahdaa, bariiska halkaa uu ka cuno. Idinkuna waxaanaad u xifaaltamaysaan ood u dagaalamaysaan oo TikTok uga dhacooyeysaan waxa weeye inaad bariiska ka soo qayb gashaan. Bariisku waa nin fasax. Gadabursiga, ma maqlaysaan? Bariisku waa nin fasax. Idinkoo aana fara dhaqan oo faraxalan iyo ha waad imaan kartaan. Hilib buu leeyahay bariisku, baradho burburan baa ku jira. Yimaada, cid idinka celinaysa ma lahan. Saxniyadiinana soo qaata, weelba weelku ka weyn yahay waa inaad kusoo xisaabtantaan oo aad soo qaadataan. Aad iyo aad ha iskeena magaalada Saylac 10-ka bisha November, is soo diyaariya. Kolleyba horeba waan idiin siin jirnay bariiske. Bariiskan bariiskii kama duwano, kamana macaane.